Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc marka horeba yar duuduubnaa, laakiin maanta si toosa u soo ifbaxay inaan ka hadlo. Dadku waxa qofku marka horeba uu haystuu qabo ee uu u dadayaa, haddii ay wanaag u arkaan siduu isagu ula jeeday kolkay u dhacdo, horta in lagu farxaa fiican. Waxaa maanta soo ifbaxay Somaliland. Aniga marka horeba horta qof ahaan way ii muuqatay sida ay wax u socdaan, oo waayo waxaan lahaa dad keliya ayay gacanta u gashay bahashu, wax lama wada lahaa. Tii aan lahaa waxaa u daliila guddoomiyihii baarlamaanka, ninkii maanta ninkii xildhibaanka ahaa ee rayadiisa ka hadlay 28-ka May maaha dee, 18-ka May maaha, aayad maaha, ninku nebina maaha, waa maalin dee mooyaan qola ay sheegtay. Markaa haddii qofku sida uu qabo uu sheego, wax lagu xidho ama lagu dilo anu horta ma qaba dee fikir ahaan. Waa cagajuflayn cajiiba. Laakiin ninkii baarlamaanka ah, ninkii ugu sarreeyey ee ninka labaad ahaa, maanta inuu ninkii soo arko waa loo diiday. Maxaad u malaynaysaa ninkii raysal baarlamaanka ugu sarreeyey baa in nin ka mid oo dadkii baarlamaanka ku jiray ah iyaa loo diiday inuu soo arko? War maxaad u malaynaysaa dadkii kalena dhibtaad ku haysaan? Soo Ilaahay uma yaqaano. War Somaliland maantay caddaatay, lama wada laha, beelaha darafyaduna waxba kama aha. Wakaa Baashaba ninkii shalay la qabtay inuu soo arko, uu caafimaadkiisii iyo xaaladiisu siday tahay inuu soo ogaado, wataa sanka loogu dhuftay. Inan yaroo oo askariya iyo ay soo taagay. War ma been baan isu sheegnaa? Waa wixii kolka horeba aad qarsanayseen unbaa maanta soo ifbaxay. Cagajuglayn iyo hanjabaad iyo intaan dul qaadanayna dul qaadan mayna hadday samadu sidaa dhiigu daayso. Waxa weeyaan siiba dadka iyaga galbeedku horeba waanu dulmanay. Marka waxaanu leenahay, war Somaliland lama wada laha, Somaliland reer gaaraa leh. Soomaaliyay arag, jaarka u arag waxa halkaa lagu haya. Adduunkana maanta waxba lama kala qarsoono.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hilbaba kala soocan. Niman yahow, waxaan aad meesha ku haysiin iyo waxa ummaddu aaminsan tahay isma laha. Horta waxaan cambaaraynaynaa caawa oon ka soo hor jeednaa oon u diyaarnahay wax kastoo nagu dhacaya inaanan aqbalin. Waxa weeyaan guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo booqday xildhibaan Dhako oo xanuunsanaya ayaa sanka loo mariyey. Taasaanu ka soo horjeednaa, wax kastaoo dhacaya inaanan aqbalin haddaanu nahay beelaha galbeedkaan ku hadlayno. Waxa weeyaan warunuhunu hadal maaha, maagsano waxarag maaha. War waxaad wadiin waan idinla fahnay, beesha dhexaad waxaad aad wadiin waanu fahnay, waan fahnay. Waxa intaa waxaan ugu sidnay dulqaadka iyagii Ilaahay noo dheliyey. War dulqaadkiina uu naga batay, idinma yeelayno. Taasoo keliya ma aha, tu fara badan baa jirta. Dalka ama waa la wada yeelanay oo sidiisaa loo wada yeelan wax, ama sidaa loo kala leeyahay ayaa loo kala lahaanayo dee laydinku tashan maayo, waa laydinka tashanay. Taasi horta waa taa. Aamina, annaguna waanu aaminay inaan idinka tashanno, idinkuna aad waa tashateen. Tiina aamina, annaguna taayadaanu aaminay. Waxaase ceeb ah oo adduunka oo dhani la yaaban yahay oo ummadda Somaliland ku dhaqanay caawa la yaaban tahay, ra'iisul baarlamaan xildhibaan xanuunsanaya oo la xidhay soo booqanaya oo askarigii gaadhka ahaa u diiday, uu yidhi uma tegaysa. War maskabka u yaalla iyo xushmadda ninkaa u taalla ra'iisul baarlamaanka muxuu yahay? Inuu iskaga lugeeyaa qurux badanoo iskaga tago, taasaa qurux badanoo. Wallaahi waxaana kula talinayaa sharaf dhac dambe Baashow ha yeelanine, halkaa ka baxo, reerkii niita, bal ninka wax ku waaya hala arka.
Xildhibaankan Dhako haddii uu yidhi fikir buu ninku leeyahay oo fikirkiisu haddi dee, hadduu fikirkiisa hadlay, war 18-kan adin dhex wadaa dee lama wada lehee, idinkaale hadduu yidhi, dee maydaan lahayn adeeraya, ma kala qarsiin bay leedahay. Soo waxaana lagu xidhmaya lagu dhimanayaaba 18-kii maaha. Annaga nooma taallaba dee 18-ku. Ilaahay baa ma wax Ilaahay nagu waajibiyey baa.
Waa 18-kii aanu kufnay, waa 18-kii la naxasuuqay, waa 18-kii diinta aanu noqonay weeyaan. Meel cidi ku dhimatay unbay cidina darajo ku raadisaa iyo kaalmo sare. Kolka saddexaad waxa weeye kalsooni darrada lagugu riday waad arkaysaa. Baylahdaadii u tago, reerkiinii tag.